Rafad baan markaa habeenkii gallay iyo bari kusiqad.
Marka energyga idinka dhamaaday.
Energygii baa dhammaado. Cidiyahani waxay ku shaqeeyaan waa awood rabbaaniya. Cidiyahan xataa dhaxan bay dareemayaan. Haddaan cidiyaha ka dhex mooday ka hor habeenkaa.
Cidiyaad ka dhex mooday?
Cidiyahan ka dhex mooday, meel kale iska daayay. Jidhkaa laga dhex moodo, waa maqashay? Cidiyaha saa i gariiray. Waan yaabo. Deetana waxaan idhi, niyo mala caawad dhimanaysaa habeenkaagii. Qof walba waa shaatay. Deetana taanaan dhaqaaqin, aanan xagga iyo laamida aanaan u dhaqaaqin iyo meel noogu dhow dee ma garanaysaa badbaado. Qof walba wuxuu ihi waan isdhiibay. Waa markii ugu dambeysay waan aasanay. Markaa qof waliba wuxuu u ekaaday ciidda maaragtay saxaraha ayaa na huwisay, sida go'a loo huwado kale maaragtay ayaa camuud na huwisay. Marka qof waxaa igu qosolka badnaa qof qof garanaya dadkan iyagan xataa wada socda waanu istaabanaynaayo saasaan leenahay, waa kuma? Waa hebel. Bini aadam waa ka tagno, dugaag baan noqonay. Dugaag caadi aan noqono, isma garanayno, anoo hadda wada soconaan is garanay ilaa qofkaanu taabasho aan idhaahno waay waay waay, waa kuma? Waa hebel. Waa fogaan. Waxaa dhacday deetana nin walba wuxuu yidhi halkaa ay taagan tahay marka naftu ha igaga baxdo, amba mas ha igu jaqo, amba ismiliga ha igu cuno, waa iga dhamaatay. War mee intay nafti nagu jirto aan gurguranane sida carruurtii, aynu silicnane, aynu waddo meel inoogu dhow aynu ku soconno intay nafti nagu jirto iyo inaan isdhiibin. Nafa gifa ma maqasha? Ha isdhiibin weligaa. Waan dhaqaaqnay. Nin dhaqaaq ku yara socday iyo nin barida ku socday iyo rag waa kala awood badan yihin. Waxaan xagga ragga la dhaha wuu kala adag yahay mar walba. Shantiina imanka istuudiyaha wada joogna wax laga yaaba haddaynu meel u baxno inuu qof wuxuu ku adag yahay, afarteena kalena aynu meel ka ligno. Waxaa dhacday dabadeetana in barida ku siqa nin iska xamaarta sida maskoo kale oo cabaad ku dara oo miyir doorsooma. Rag waa fara badnaa. Markaa dadkii waxaan ahayn anigu markaa caga iska daayaan ku socday sidii ma garanaysaa markaa raadqaadkaan ahaa aan ku noqday. Waan isku qoslaa hadda markaan xasuusto noloshayda oo laakiin waa wax soo maray oo loo noqonay iyo rafaad. Waxa dhacday markaan soconnay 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 eenu aasannay, anigu aan leeyahay weliba anaa see kaa soo qaaday ee aan leeyahay ilaahayo maxaad igala soo doontay meesha?
Yaa laytani aad leedahay.
Yaa laytani aan leeyahay, hoogayga maxaa meeshaan aan soo galay, waa maxay? Ma cadaabba? Ilaahu mar iga saar. Ay oohintii iga dhammaatay oo hadalkii iga dhammaaday oo araggii iga dhammaaday. Arag wuu dhammaadaa maogta, aragganan adiga hadda ku arkaya wuu dhammaadaa markay nafaqa darra jirto ee qofkii oomo ee uu sakaraado inuu ku arkay iska daaya xataa waan dhagabeel, xataa dhagabeel baa igu dhacay. Dhagiiba waxay maqli waayeen inaan awood u yeesho. Waxani ma cod baa kula hadlayaa se waxan baa ima maqlaa uun iga weyn oo maskaxdayda sida durbaanka ugu dhacayo kale. Waayo gaajadii saidkaa baa waxay keentay inay qalbigayga isbedelo oo baabul khoof.
Daga Beesha.
Ha, baabul khoof iyo waxyaabo kale oo aanay garanayno, cabsi ay qalbigayga gasho. Haddana waxaan leeyahay ilaahay.
Habeenkii markaad sii gurguratay?
Waa gurguranaa, ha, ilaahay iga saartaasaan leyno, waa daadegaynaa, waa soconnaa, meel ma gaadhayno. Halkan iyo laamidan iyo intaa meeshan yaree waddadan ay ku taalluun baan soconnaa uunu siqanaynaa, ma socono dee, waa si kasho. Waxba yaan hadalka ku daaline, meel aanu markaa iftiin u aragnay oon aad nooga fog laakiin aan isleenahay way dhowdahay ayaa iftiin noogu soo dhawaatay. Marka waa laamiyo, gawaadhidu waxay u dhaafayaan maxaa kaa galay, 250 bay ku socdaan baalahaas carabu ay wataan oo wis hal mar baad ilbiriqsi baad arki gaadhigu uu dhaafay, laakiin inay waddo tahay ayuu araggaygu noo sheegay oo ay isdhaafayaan gawaadhidu. Waxaanu idhi hadday naftu nagu noo ay nagu jirto meesha ilaa aynu gaadhno
Iyanaan istaagin.
Inaan istaagin.
Ee aan gurgurano.
Aan gurgurano, aan ku socono. De waa la kala horreeyo, ninkaa reer Burcaan ugu horreeyey oo waxaan ku uri dhibaatada badnaa Suhayb saaxiibkii, mar labaad baan ka salaamaya ee baddaana geliyey. Waa ku soconnay.
Laamidii markaan u dhowaanay ee ilaa halkan iyo meeshii jibriga, ma garanaya meelay ka tahay, halkan in laga soo galo magaalada inay tahay baan u malinaya, ay noogu dhowdahay, ayaan guuxii markaa ma maqlayno, laakiin iftiinkaas siduu ugu muuqdoo kale waan arkaynaa wixii gawaadhi iftiimaya soconaya. Deetana naftan isgelino, waan xarajaan u yeelanay muuqata oo caddaana oo dhadhow oo u dhaqaaqnay. Waa islaba rognay, waa islaba rognay, waa islaba rognay, waa gaadhnay. Markaan gaadhnay haddaba ayaa oday aan u duceeyey markaan idhahda Liibiya qofkii wax kugu taray qofkaas unbuu ahaa oo janana iyo labadii inanuu dhalay ayaa bahal gaadhiya wata saa noogu qabtay. Gabadhadan Cabdibilaha la idhaha maarata, madaxweynayaashii, madaxweynaha nimka wata maarata, iyo wafdiga marka la qaadayo la horgeliyay.
Ma V8 mise ciidamada?
May, V8 Kan ciidamadu ay fulaan madaxweynaha la horgeliyay.
Ah, okay, Qabaalka.
Ee qabaalka loo dhaho oo nooc kala ah oo tan daraa loo baxeen. Marka ayagu waa qaali, Maraykan iyo meelahaas dibadahaas laga keenaa bahalahaasoo iyo GMC iyo wax noocaas ay wataan moogta. Taasoo kale ayuu saa noogu qabtay. Leerhkii uuna ridayba, leerhkii uu nagu qabtay waa istaagnay, waan yar istaagnay, waa dam, waa dhacnay. Odayga deetana wuxuu tiri, ma mission baa lagu wadaayo nimankan intay daataan, dee caqli buu leeyahay moogta, ayay qoladii dambe xagga dambe kaga qabanaysay ay joogtaa oo wanjal. Gaadhigii intuu saa full leerhkii u shiday ayuu haddana kii dhexe shiday, ayuu aamusay shib. Toosh baa deetana kasoo degay gaadhigii wiil u dhalay, dhinacyada fiyey, dhinacyada kale fiyey. Wuxuu arkay inaan wax ciidana aan dhanna kasoo dhaweyn, laakiin dad dee ma garanaysaa caawimo u baahan ayiin. Gaadhigiiba kham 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 taasuu gaadhigaas haya. Niyo calaf dirqi baan ku maqlaynaa warafaad iyo silka. Markuuna soo gaadhay gaadhigii ayaanu aragnay ayaa odaygii saa tooshkii intuu noogu qabtay. Dee Soomaali maaha ileen, waa nin Carabe, ayuu Carabi dee saa ugu hadlaya. Soomaaligii haddaan ilowna ka hor inaan Soomaali ahay, aan luuqadeedii Soomaali ahay, nag hadalba gam meelba ka baxa aduga kaas juuq iyo jaaqtoona. Odaygii waxaan xasuusanaa anigoo intuuna qaaday meel halkaasoo kalena fadhiisiiyey, halkaa intuu gogley alaabiteeshiisaa u dhigay halkaa.
Muxuu idin siiyey markaa?
Alaab dee gaadhigiisa saarnayada, digaag iyo laxam iyo ismaan lahayn. In Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab, ma maqasho? Naf waliba wixii ay leedahay ay cunto amba ma garanaysaa amba ay cunayso way qoran tahay. Maanta caloosha hooyada ku jirta calool baa la qoraa. Hilib hadduu ku yaalla maanta Mexico waad cuni, meelaad qabataa oo aad ku yaallaa meel ma ku yaalla. Saxara ismaan lahayn hilib shiilan adoo rafaad maray oo silic maray baa lagugu keenaya digaag. Odaygii baa deetana indhaha iyagu qabteen isagoo telefoon weyn iskaga hadlayo, dee Carabiga ku hadlayo. Markaa biyo nagu shushubay, mawsaxooyinkan mataqaanaa waaweyn oo biyaaba saa nagu shushubay. Ta halkana cagaha iyo waxna saasuu wiil u dhalay oo adiga daadaasoo kale abaa saan nagula cagahan. Dee socodkii iyo cagihii baa dee intayna barareen ayna dhiigeen. Dabeetana waxaa dhacday alaabtii busaa u dhigay. Kaca buu yidhi, qum. Waan sii xasuusanaa kelmaddii koowaad inuu yidhi. Waan kacnay, cuntadan buu yidhi. Marka annagu Carabi ma garanayna, nin baa garanaya nala socdo oo reer halkan Jigjiga oo xaafadda Sheekh Nuur Ciise degan oo iminkana reerkoodu degan oo Masar iminkana jooga ayaa Carabiga sida biyaha u yaqaana. Oo markaasuu leeyahay anaa garanaya, yaa fahmaya buu leeyahay. Markaa Carabidu tiyaanu naqaanay maha calawe haada iyo tii mahay, waa bahal sanqada laga hadlayo. Deetana kii yaraaba Carabi sabxada ku hadlayay, markaasuu la hadlay suu yidhi cuntadan ma cuni kartaan. Wixii igu la yaabka badnaa, biyahan aad cabaysaan marka hore, sharaabkan aad ka xigsiinaysaan, ilaan waa dad soo fuuqbaxay oo soo rafaaday oo soo silcay oo dee akaakoobay. Hadday wax cunaan waxaa laga yaabaa qaar dee inay naftuba dee
ka baxdo.
Ka baxdo. Marka wuu garanayaa oo wuxuu leeyahay haddii Soomaalina uu yimaado nimankan wuu leeyahay oo way boobayaan oo Soomaalida waxbay boobta. Marka wuxuu leeyahay wiilkiisa buu ku leeyahay dardaaran ninkana u sheega, waxaad tidhahdaa nimanka waxba cunina, biyaha cuna, caba sharaabka caba. Waxa igu la yaabka badnayd ee igu ciilka badnayd noloshayda markii aan 5 saacadood cunto dul fadhiyey saa u daawanayay anigoo gaajoonaya.
Nin baa deetana ku dhaqaaqay xagga iyo dacaamka looma sheegay, raggu waa kala hawl badan yihiin moogta. Sharmaaka la yidhaahdo maan arag imika walaalkii, laakiin maan dheed baan halkan nimcaan ku arkay, Jigjigaan ku arkay. Sharmaaka halkana ka salaamaya meel walba joogaba ayaa u xadayba dacaamkii odaygu meesha noo dhigay.
Uu laacay.
Qayb buu soo jiitay baclam. Nin calool weyn buu haayo, cir weyn, haddana nin dhuwan buu ahaa mooye wax dhex marayay. Ninkii oo halkan uun rafanaya ayuun baanu kaadi tagnay. Meeshii le waa madoobo, gaadhigiibu odaguna saa intuu isaga tirsaday buu furaashadan iyo qaacyadan oo kale gaadhida iskaga saaran ayuu saa isaga xadraynaya, bahal badeecad la yidhahdo saa u cabaya oo jaaj yariya malaa wax la geliye ma garanaya.
Haye.
Saa u cabaya. Ninkii oo rafanaya ayuun baan aragnay. War Sharmaake, sidaad wax dhahdo suu dee alaabtii baan odaygii ka soo qaado, waan eegan kari waay cuntaa ku hortaal. Odayga wuxuu ku samayn doonaa aan kaaga sheekeeye. Odaygun baa yidhi weena dawiila kii dheeraa mee nagu dheeraa moogta. Saan farta ku fiiqno anagu dee ka baqanayna odaygu bahal janan uu saa u xidhan yahay, garaadada janankuna waa qurux badan tahay moogta.
Haye.
Iyo dee tuutii buu saa ugu xidhan yahay, baaskaloodna halkaasay ku jirtaa. Markaasuu yidhi weena, saan idhi waa halkaa dee waa jooga ku dhawaaran wuu rafanaya weliba, anigu dee inuu dhimanayaanu haysanaabe. Markaasuu yidhi ma majaaniyo markaa carabiga luuqa iyadoo yaqaanaan maya cunay cuntadii? Suu yidhi haa. Suu yidhi qum qum yaa sharmuut yaa wadalxaraam. Au istaagay, suu kaga siiyey bahal ribaxa. Haddaba ninkii kii goosanaa gab waa askari ma naxo. Markaasuu ku yidhi waxaad ku tiraahdaa kii aan carabiga garanayay ilaa iyo intay naftu kaa baxaysa carar.
Carara.
Haa, haddii kale anigaa ku dilaya. Yacni cuntadan calooshiisa ku jirta ayuu wuxuu intuu tirisaa yidhi bahal yar u dhiibay ayuu doonaya inuu ka saaro. Suu yidhi carar. Oo ninkina toosh buu daba sitaa ma garanaysaa. Wuu cararay, allah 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 allah. Markaasuu yidhi weliba kelmad kale ha ku dhawaaqin, Liibiya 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 ku dhawaaq. Ergii uu dabaqo si filmaanta ma garanaysaa ayuu isagoo ordaya ordayay buu ciidafka la galay dem. Markaasuu yidhi qum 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 yaa walad. Caloosha baa is dhintay deetana, dee caloosha halkaas ay marayso usbaag buu yeeshay caadiya.
Haye.
Dabadeetana soo istaag buu yidhi, niyow kaama dhawaa u sheeg buu ku yidhi ilaa iyo xilliga aan anigu ku dhahdo fadhiisanaysaa waad istaagaysaa, ma istaagaysid mooyaane xilli kale. Intii in leeg ayuu haddana soo baaliyey, soo socodsiiyey, orodde nagu soo galay. Halkaa fadhiisay buu ku yidhi shaah qaxwaa ayuu u dhiibay. Idinkana buu yidhi soo maaha wakti baa idin hadhay, saacadduu saa u eegay, wakti baa idin hadhay. Waktigaa calaw markaa noo hadhay ma garanaya anigu inay saacad in ku eegayo inay saacadii badhahayd ma garanaya. Ayaa markaa anaguna sidii dad sooman oo kale ayaa cuntadana horta halaa. Nin walba wuxuu sii eeganayaa ma halkaasaad kaga bilowda laxamka digaaga mise kan kale khubista, waxbaanu sii wada xisaabsanay. Dabadeetana nin walba qaybtiisa dee dacaamka uu eeganaya moogta uu sii farsamayn lahaa. Odaygii baa hal mar sigaarka bahal bay cabaan, ay saa ugu cabaan isa filmaanta boosaska mar ay saa u cabayaano sigaarka mar mar ma dhigayaan, saasuu baktiya uu shidaya sigaarkii buu dhamaystay. Dabadeetana wuxuu ihi yaan sigaar u shitaa ama baanaan xasuusan. Isuu yidhi uklo, isuu yidhi bismillah dhaha oo bismillah xaggaa ka cuna, qofka qof xaggiisa u tallaaba yamuut. Waa nin islaam ay leen oo ninku calow maaha nin dee Soomaalidu inagu waxaan iska naqanaa in hilibka halkaa shisheeye halkaa iyo laba qaadane. Markiibaa duulduul haddana na soo wada gaadhay oo raggayga intii meeshii ku wada jirtay ya ayaa hebelow ii dhib khubistaa iyo de odayguna waa carabi laakiin dee ma garanayo Soomaalida iyo laxamkaa ii dhiib halkaa yaalla. Wuu qaaday aniga midig xiga oo kaa ay walaalahiin halkan aan ku arkay ee nimcaanka Sharmaakuhu ma garanaya meel joogay ayuuna wada qabatiyey xawl.
Shaabuugii.
Shaabuuggiisii ha. Alla xumaa marka adigoo cunto cunaya calaw lagu idhaahdo dhig hooyo ku go gag waan tufi gaadhay wixii aan cunayay waan tufi gaadhay dhadhama yeelin. Waan fadhiisanay. Wuxuu yidhi binidaam islaamatiin haa miyaa gaalatiin maya waa gaajoonaysaa soo maaha. Waxaan maqlay maamaa tidhaahda haddaad dhimanayso dhareerka la iska duwa.
Dhareerka la iska
Ninku waa nin sarkaale horta dhinac laga mari maayo oo qawaaniin iyo sharci buu leeyahy. Haddana wixii waa cunto, raggana way baahan yihin. Waa ka yidhi wax ma idiin sheegaa, Cuna markuuna arkay dee inaan Soomaali nahay oo aanu dhaqankaygu dee aanu fiicnayn, ayuu yihi ukulo. Waa lala soo hadlay markaasoo dee qaybtii iyo meeshuu aadayey baa dee dhaweyd oo markaa un malnaya uu qabanaya. Bas yidhi haddaan anigu aan islaam ahayn waan idin qaadan lahaa, lacag baan idinka tirsan lahaa, gurigaygaan idin gelin lahaa, anaa xera idin ka dhigan lahaa, laakiin ma samaynaya taa. Inaad xayawaan u egtiin baan arkayaa bui, waa inaan waxba idinka faa'iideyn, Ilaahay baan ka cabsanaya Liibiya, laakiin qof Ilaahay ka cabsanaya ma jooga bui. Masaajidka ku tujinaya ku qabsanaya ee waxaa samaysan magaalada gala isdabere yaal buu noo tilmaamay. Waa habeenkii xidigahana loo tilmaamay calow xidiga weli adigu meel ma ku martay inaad tilmaan ku noqdaan xidiga cirka ku yaalla laxahan mataqaana baalo laxa la yidhaahdo.
Ah, laxaha iyo erlagii iyo waanu garanayaa.
Markaa waan bartay anigu berigaasaan bartay. Waxaa dhacday kuwaas yidhi raaca waqooyi baa loo raacay. Marka Libiya waqooyi bay naga xigtaa moogta. Libiya waqooyi bay ka xigtaa, waqooyi dhinaca gobeedhna xaggana xuduudkii Masar bay ka xigaa gelaysaana Masar iska ilaaliya, Masar haddayd qabato waa xabsi. Laxihii baa markii dambe way dhammaadeen, waa ku dhawaadkii nag bal haddaba meel tilmaamtay calawa kane. Laakiin dee markaan awood baan leenahay oo rag dee adkaysi Haa, dee biyana wuuna soo siiyey, sigaarna wuuna soo siiyey.
Biyana wuu idin soo siiyey.
Wuxuuna yidhi niyow midna iska ilaaliya daroonta baasha la yidhahdaa, haddaad aragtaan waa ciidan, waxba idima tarayso. Ninka nin aad u cilmi badan oo Ilaahay xikmad siiyey buu ahaa, waxaasuu tababara isagana siiyey inaanu xataa meeshaa galno, xataa meeshaa aanu ka badbaadno nimanka. Marka waxaa nagu xiga niman show shufta ah oo saxaraa jira. Qolyahan shuftii way iska dhib badan yihiin dadka, intay qabsadaan bay badh hadday doonaan keliya kala baxaanba keliya ka waayaan. Qof nooloo bal aduu keliyadii lagala baxay ka hor oo lagu leeyahay Libiya ku jira, ma oga keliyadiisii inay dadkiisu maqan tahayba. Way dhacday.
Marka shuftada idinku ma la kulanteen?
Malna kulmi, wabay dilaan dadka inay keliya kala baxaan.
Adinku Ilaahay baa idinka badbaadiyey.
Annaga markaa Ilahay baan ka badbaadiyey.
Waan gartay. Magaaladii tagteen markaa habeen?
Magaaladii markaa ugu sokaysay baa waxaana qaban doonaa qolo nimankii aan ka soo baxnay ka soo baxsanay ayaana qaban doona oo nin la yidhaahdo markaa Shaashuu xeradiisii oo Tasirba. Markaa Kufra ugu daran meesha laga galo Libiya oo intan saxarahano dhan marka la dhaafo waxaa la galaa Tasirba, ninkii garanaya garanaya, iyo Kufra. Markaa Kufra waa xunta, waa meel cadaaba oo qofku saasun buu taagnaan oo marna uu seexan marna uu taagnaan, meel kale male. Ilaahay wuuna dhaafiyey xeradaa. Markaasaan u gallay, nimankaasaana qabtay beer annagoo ku jirna. Meeshu iska beeray leedahay, qofku iska soconaya marka uu magaalo soo galo. Magaaladii soo galnay uu ninkii noo sheegayey alla daayey ayaan anagoo beer ku jirna ayuu ninkaas ciidamadiisana qabteen. Libyana waa saan Soomaaliya maaragtay, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Waa gobol gobolo niman ay saa uga taliyaan madaxtooyada, ay meel walba madaxtooye leedahay.
Waa gobol gobollo.
Markaasaa ninkaasaana qabtay ciidankiisa, waana Xaftar baa wada maamula waxba, General Xaftar baa intaas koo dhan maamula, inta shisheeye Qadaafi baa maamula. Nimankaasaana qabtay. Xaggee u socoteenoo? Niyo xerada hebel baan ku soconin baan nidhi. Nin la Cabdisalaan nin la yidhaahdo Eritriana oo Soomaalida oo dhan way garanaysaa Cabdisalaan, xeryaha ugu badan Liibiya leh, oo la yidhahdo xataa waa Soomaali mararka qaar, anu ma garanayo meesha Soomaali ka bartee iyo dee ka noqdee, oo la odhan jiray Muqdisho xataa mar joogay, ayaan xeradiisa ku soconay. Waan Cabdisalaan haa, waa xeradiisu malin ugu waan la qaaday, waan la geeyey. Markiina la geeyey ee aanu bilowgii markaanay ayaa markaa dadka balaayo looma horreeyo moogta, waana horreeyay anugu anigoo dee bidaya inaan arka dee dadkan markaa meeshaan aan gelayo. Waxay qaadeen alwaax ciidi ku jirto oo tuumbaade oo lemlem baa la dhahdaa, ninkii soo maray baa garanaya Libiya, lemlem baa la dhahdaa tuumbada oo laysku garaaca qofka lacagta laga waayo lagu garaaca baashaasaa. Asalaamu calaykum baa la dhahaa qofku markuu soo galo, calaykum salaam ma tidhi, oo ninka halka taagan ee jaadiska amba Nigerianka ee wax tumaya amba Itoobiyaanka, calaykum salaam markaa tidhahdo waa May, waaba salaam calaykum waaba garanaya ninkii Libiya maray.
kugu taalla. Ayadaaba salaam calaykum la yidhahdaa.
Iyadaaba salaam calaykum la yidhahdo. Qof aan Libiya marin oo halkan aan ka salaamayo oo aan salaam calaykum la odhan ma jiro. Bal aniga iga kula hadlay, anaa kulka beelaba.
Adu marka milkaha lagaaga dhuftay?
Ilka maya, xaya waxaa isu kay dhigay markuu ninkii igu dhuftay araggii baan horta waayay.
Xaguu kaaga dhuftay?
Intan buu iga dhuftay, intan oo adigu dee halkan meesha waa laga dhintaa moogta, intaasuu saa iga dhuftay hal mar. Deetana waan gagabay, dhiig baan xasuustaa aniga iyo gacantayda saana.
Ilkaha xagee kaaga darteen marka?
Ilkuhu isla markaasunba iga daatano. Ilkuhu waxaan igu garaacayay, xawrkan igu garaacayay ayaa laad buu wadaa. Anugu dee ma garan karayo waxay iga dhaceen. Hadday kuwan aan xidhan calawey mid waa fake hadda Hargeysaan ka gashaday. Markii garanaya Libiya uu garanaya waan ilka la'aan anugu. Waxaa dhacday deetana ilkaani anigu meel igaga dhaceen garan maayo, inuu laadi la dhacaya ma garanayo inuu waxa.
Laakiin xeradaasay kaaga dhaceen?
Xeradaasay iga dhaceen.
Habeenka iyada ah?
Habeenka ayada ahaa.
Marka markii tuubada uu kugu dhuftay waad miyir daboolanto?
Waan miyir doorsamay anugu.
Marka haraatibu kugu sii waday?
Haraati buu igu waday, laad buu igu waday.
Ninkaasi miyuu ahaa isagu? Wadankee ahaa?
Dee wax jaadis buu ahaa.
Jaadis baa?
Jaadiska madow baa ahaa. Hay dee wuxuu ku hadlayay kale indheeskii karkaraay waxaasoo dee luqadooda iyo jaadiska dee. Markii dambe aan fahmay dee inaanu Carab ahayn. Naloo sheegan lagu nimankan waa jaadis oo dadka way cadaabaan oo keliya kala baxaan maa qofkii lacag ka waaya.
Waaye halkaa markaad maraysa marka waxaa lidiin bedelay ninkii jaadiiska xeradiisii dambe.
Xeradiisii dambaa naloo.
Halkii nooga sii wad.
Horta halkaa markii mid baa biyo ii keenay, waxaan xasuustaa yar Cabdiqani la yidhahdo oo dhintay, Allah yarxame.
Allah yarxamo.
Cabdiqani reer Berberaayo, nin qaali ahaayo, active ahaayo, noogu horreyn jiray mar walba. Wuxuu sameeyey biyo ayuu carabkii iyo afkii intuu kala qaaday buu qabadsiiyey. Hablo badan oo halkaan aan ka salaamayo oo Ridwo iyo allahuma salli calaa Maxamed, Asma Saleebaan oo iyaduna Ingiriiska imada joogto, intay Jarmal gashay haddana Ingiriiska u tahriibtay, waa inagu ooyeen oo way xerada kusii jireen moogta, dadkii xerada ku jiray bay ahaayeen. Dabadeetana rafaadkii silicii aan markaan soo galnay bay ooyeen oo say yidhahdeen wallahi meel xun baa kusoo dhacdeen, iyo Ilaahin baa idinka saari karaa, iska ducaysta. Waan soonnay markaa anigan reer Beledweynaha markaa Xawaadlaa oo imtixaana oo marna sheekh iska dhiga marna shariif iska dhiga ayaan idhi war aanu soonno. Suu yidhi Libiya soo gala waxaan ku soonnaa sheekhow saasaad la timi warniyow.
Adaa dhahay?
Ha, isagaa igu yidhi deme war Libiya soo galnay dee nimanka reer Xamarku way naf adagyihin mogta. Waaraan soonno, niman badan baan ku soonnay markaa, 15 baan ku soonnay markaa. Ninkii baa amarka Ilaahay naxariisun baa noo gashay, uu iskaga dhaafiyey jaadiska.
Yaa laydinka iibiyey?
Cabdiraxmaan baa la dhahdaa, watan lakaay la dhaafiyey dee ninkii hore aanu ka baqanaynay axmaqa Ilaahayna dhaafiyey.
Sax.
Waxaa dhacday ninka xerada ninka lacagta dhammaystira bannaanku jooga, ninka kalena inuu suuliga soo arkay iska daaya caagadaas ku kaajaya 24-ka saacadood, qof caagad ku kaajaya ka waran calam. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii markaa fooste riixday. Fooste ma maqashay calab? Fooste weyn baan riixday. Markii aan Soomaaliya ka tegayey ayaa waxaan sii qaatay bahal la yidhaahdo mataqaanaa bahasha xiiqda ee la isku buufiyo ayaan qaatay. Ninkii garanaya uu garanaya oday Shaybaani baa markaa la odhan jiro, Sayid Shaybaani bay odhan jireen Xabashidu. Shaybaani waa ninka weynoo dee waa ninkan ilkaa laa moogta. Marka markaan ilkalaa dee oday baan u ekaaday moogta, 60 jira dee markaan ilka beelaha kan dhalinyarada ee qosliya ku hor fadhiya maan ahayn. Dabadeetana baashii xiiqda in xeradii markaan saa u galay ayaa ninkaa meesha haystay oo Henock la dhaho cadaab ah oo Eritrian oo askari ah ayaa wuxuu yidhi 15 cisho iyo 14,500 ninkii aan bixin karin oo aan bareerkeedu aan haysano xeradan. Waa kelmaddii koowaad ee markaan saa usoo gallo. Waa nin baa noo turjumaya marka ha ka sii fadhiyin meesha. Dad la ciqaabaya baan aragnaa markaa iyo dad nooc kale noqday oo qolfoof noqday oo nooc nooc kale ayoo kanguru camal noqday, saasoo wada foror oo wada cabsi ay ka muuqato. Marka annaga waxaa nagu jira dee in yaroo awood oo dee intan aanu saxaraha aanu soo marnay silic uu naga muuqdaa dee, laakiin nimankana way rafaadeen oo in badan bay dee meesha ku jireen. Deetana muxuuna yidhi ninka 14,500 bixiya ayuun baa adduunka arkaya macaynkaas ahaa. Raggi ballamay qabsadeen adigu dee nin lacag loo soo diray ama jireen. Rag badan waxay sameeyeen in dhintay Cabdisalaan la yidhahdo Allah yarxame oo reer Berberaha oo Ciise Musaha 2 day malaa 3 cisho uu dhintay oo laba xero ku dhacay ayaa lacagtii loogu soo diray 15-kii, mar toddoba iyo mar sideeda. Waxaan xasuustaa annagoo markaa saf internet la geliyey, la yidhi haddii aa wax bixinaysaana wax sheega. Dee ma nin baa wax ku og calaw reerkooda wax ku og, nin walba waa loo soo baahiyanaya, nin walba been buu sheegaa. Raggii markaanu meesha ka wada boobnay ee cuntada aanu ka wada boobnay, laba ninoo reer Jigjigayo aan aad u salaamayo aan maantadaa wada hadlaynay, ninkaa yaree aan is aragnay ayaa noogu dhib badnaa. Berri un bay dhahdaan waan soo diraynaa lacagtaan basaa dambe. Itoobiyana khadkeedu aad buu xun yahayo, mar walba qofka online ma Oo saacad walba qofka lama helayo oo waa la waayayaa oo meeshan khadkeeda xun oo dee ma garanaysaa dadkii waa markaa jilicsanay ba iyagu markaa ka soo jeedaan deegaankoodu. Halkan aad baan uga salaamaya, waa reer jilicsanay. Adugu waa loo tagaa niman ay walaaliyiin markaa oo qaadlayaala ayaa soo hadla, reer jilicsanaya. Waxay nagu idhaahdaan, niyo nimanku caqli ma lahe, ballan nimka ha u qabanine, waxaad samaysaan walaalow istowdha oo safkaa nimankaasi ku jiraan Soomaali un dhinac ka gal. Maalintii tiina noqotona waynu dhiman, maalinta kalena waynu badbaadi. Macaynkaas ahaa nimankii markii ay tuumbada arkaan, maaragtay baasha tuumbada la idhaahdo uu soo qaato ninka Eritriyaanki ee Henog la dhaha, indhaweyne Soomaalida odhan jirtay, ayin bay dhahdaan lacagti waa diyaar. Imisaa diyaara? 5,000 baa diyaara. Oo nin 5,000 xagee taallo baan ku dhahaa nimcaan waa sharmaaka war lacag meel may ole may. Nimanku show way salbabaqeen oo way waxaa ku dhacay qofkaas meyduu maray ma maqashay, way dee way dawaafeen nimankii waan qabanay. Deetana maalin baa deetana waxaa lagu ciqaabay malaa 5 saacadood ba hortayda lagu ciqaabay, iyagoo ooyayo dhiig wallahi ka daayana bin ka sheegayn oo ka magaalada waan joognay. Ayaa waxaa dhacday hooyadood baa lagu garaacay video call. Markaasaa la yidhi waa kuwa nimankii markaasay ku jiraan, waxaa sameynaysaan sameey. Aan soo dhaaf xeradii. Waxaan sameeyey anigu markii aan la hadlay xaafaddii, waxaa laygu yidhi wax kuu yaallaa meel ma jiro.